Wuxuu nebigu yuri sal Allahu alay wasalam, qofka bisha Ramadaan soomaa ee lixda Shiwaalna raaciya wuxuu la mid yahay qof sanad soomay baa nebigu yuri sala Allahu calayh wasalam. Waxa weye markay gobollada u baxaan shilal baa dhaca, markaa waxa weeyaan gawaadhi baa baaba'da, ummad baa markaa meeshaa ku halaagsanta. Waxa weeyaan walaa dhallinyaradaas waalidiintu waa inay markaa waxa weeyaan doorkooga qaataan. Ramadaan baynu ka soo baxnay, waxa weeyaan cibaadadii khayrka aynu samayn jiray waa inaynu daa'imnaa, oo waxa weeyaan wanaaggii iyo khayrkii aynu soo samaynay Ramadaan waa inaynaan kala daadinin. Calaamadaha qofka muslimka in cibaadada laga aqbalay waxaa lagu gartaa camalka ayuu daa'imaa, oo waxay mudaawamatul camal ayuu la yimaadaa. Marka camalkii aynu daa'imno, oo waxa weeyaan camalkii aynu samaynay Ramadaan yaynaan kala daadinin. Haddii kale waxaynu noqonaynaa gabadhii Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay kitaabkiisa: walaa takunuu kaalatii naqadat qaslaha min bacdi quwatin ankaasa, Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, yaynaan noqonin habartaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Aynu camalka daa'imno, khayrkii wanaaggaan samaynayna halkii aynu ka sii wadno. Waxaynoo markaa bilaabmaya Shuwaal baa bilaabmaya. Qofka Shuwaal soomaa, wuxuu nebigu lehy sal Allahu alay wasalam, xadiiska saxiixa ah ee Abu Ayuub Alansaari warinaayo, wuxuu nebigu yuhi sal Allahu alay wasalam, qofka bisha Ramadaan soomaa ee lixda Shiwaalna raaciya wuxuu la mid yahay qof sanad soomay baa nebigu yuhi sala Allahu calayh wasalam. Marka fursadda khayrka inaan ka faa'iidaysanno. Walaalayaal, abaaro ayaayna haystaa. Abaarahayna haysta waxaynu kaga bixi karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inu noqono, Ilaahay subxaana wa tacaala inu noqono aynu kaga baxayna. Walaalayaal, waxyaabaha abaaraha keena waxaa ka mid a macaasida. Waa maalin ciida, waa inaynu iska ilaalinaa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Waqtigu wuu adag yahay, duruufu way adag yihiin, waxa weeye noloshu way adag tahay, roobla-aan baa jirta. Waxaas oo dhan haddaynu macaasi samayno oo waxaweye maanta aynu macaasi gallana iyo waxa weye maxaa xumaan aynu la nimaadana, arrintu way nagu sii adkaanaysa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu noqono, Ilaahay subxaana wa tacaala dambi dhaaf aynu weydiisano. Wax kasta oo kala daadinaya nimcooyinka Ilaahay una siiyey waa inaynu iska ilaalino. Haaniyan, qodobka labaad aynu isku baraarujinayna waxa weeye waa inaynu amniga ka shaqayna iyo wadajirka ummadda inaynu ka shaqayno weeye. Walaalayaal, maalinta ciidda waxaa jirtaa dhalinyaro fara badan oo kurtaa oo waxa weye gobollada markaa baxaa, shilal baa dhacaa, khasaara soo markaa ayaynu wajahaa. Ciid kasta dhalinyaro dhibaato waynu arkaynaa. Waxaan leenahay waa in arrintaas waxa weeyaan waalidiintu waxa weeyaan ay markaa carruurtooda ilaashadaan oo ay ka ilaaliyaan waxa weeyaan dhibta iyo dhibaatada gaadhaysa. Leanna maxaa yeelay maalintaa dhallinyaradu waxa weye markay gobollada u baxaan shilal baa dhaca, markaa waxa weeyaan gawaadhi baa baaba'da, ummad baa markaa meeshaa ku halaagsanta. Waxa weeyaan walaa dhallinyaradaas waalidiintu waa inay markaa waxa weeyaan doorkooga qaataan, oo waxa weyan ciidamada amniga aynu la shaqayno, maadaama markaa amnigu in badan markaa aynugu boorinayo inaynu markaa amniga ilaashanno oo waxa weeyaan aynu ka ilaalino wax kastoo khatara dhallinyarada. Waa inaynu arrinta caynkaasa ka shaqaynaa, waalidiintu ay ka shaqeeyaan, oo waxa weyan carruurta lala socdo, waalidiintu ay raacaan, oo waxa weeyaan waalidiintu carruurtooda ay ka warhayaan meeshay tegayaan. Taasaynu kaga badbaadi karaynaa khasaarayna wajaha. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala u noqonno. Waxa weeyaan insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala camaasha inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala camalka aynu samaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa bishaa bisheeda Ilaahay khayr aynugu gaadhsiiyo, inagoo caafimaad qabna, amnan wa iimaanan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay camalka inaga aqbalo dhammaan camalka aynu samaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay abaaraha ina haysta Ilaahay inaga soo jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha inaga soo jebiyo. Ilaahay roob caama Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubo. Ilaahay madara caama Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubo. Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha inaga kor qaado. Waqtiga adag Ilaahay subxaana wa tacaala inaga faydo. Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أسقنا الغيث ورحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ورحمة ولا تهلكنا بسنين.
اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا عاما صحا طبقا مجللا إلى يوم الحاجة. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. إلهي سبحانه وتعالى khayr badan baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaaye. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay nagu sugo kelmadda xaqa ah. Ilaahay kelmadda xaqa inagu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadaynu leenahaye, qof kasta Ilaahay muraadkiisoo khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dadka xanuunsanaya walaaladeena Ilahay caafimaad sareecan ha siiyo. Wa sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.